Daahir Dalnuurshe ama Dayaxa Muqdisho waa fanaan ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida. Waxa uu deganyay magaalada Muqdisho. Dhageysiga fankiisu waxa uu awood ku leeyahay Somaliland, shacabkiisana taageerayaal badan ayuu ka haystaa. Oo markii uu Hargeysa yimi, taageero loo hayo darteed waxa uu mar labaad ku celiyey showgiisa oo tiro dhaafay dadkii loogu talagalay. Bannaanka ayaa la taagnaa. Iskoorkii showguna isaga ayuu weli u xidhan yahay, balse isagu wax la sheego waxa uu ugu necab yahay Somaliland. Fanka inta uu ku jiro waxa uu sheegay in aanu weligii soo saaraynin hees Somaliland khuseysa ama uu u qaado Soomaaliya oo wadankiisa ah. Heese badan oo wadaniyad ah ayuu u qaadaa, balse Somaliland afkiisa ma soo marin karo. Dadka xog wadaagta yihiin, sida la sheegay, waxa uu ogeysiiyey in haddii ay arkaan Dayax Dalnuurshe oo Somaliland hees u qaadaya, ay geeyaan cisbitaalada dhimirka, taasoo uu ka wado in aanay dhacaynin in uu Somaliland hees u qaado. Fanka Dayax Dalnuurshe shacabka Somaliland si weyn ayay u dhageystaan. Heese badan oo uu qaadana waxaa sameeyey, la xameeyey, muusigana tuma shakhsiyaad Somaliland ah. Waar waxa laysku yahay ayaa ka weyn waxa laysku hayo, oo Soomaaliduna waa walaalo isku qowmiyad ah.